Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo Itoobiya kala hadlay sidii looga taageeri lahaa doorashada soo socota. Xog buuxda oo aan idinkaga hayno sababta ay dowladda Maraykanka ku taageertay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka digay hal arrin oo halis ku ah doorashada dhacaysa. Xaaf oo wajahaya xaalad adag iyo abaabul xooggan oo uu ka wado magaalada Galkacyo, iyo wareegto caqabad ku ah shacabka Muqdisho oo kasoo baxday duqa magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Go-aankii uu safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ku taageeray doorashadii muranka badan dhalisay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loogu doortay madaxweynaha Galmudug garabka taageersan dowladda ayaa dhaliyey caro xoogan. Yamamoto ayaa wax yar uun kadib doorashadii qoraal uu soo saaray uga hambaliyeeyay Qoorqoor, kuna yidhi: "Geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug waa bilowga geedi socodka dib u heshiisiin sal ballaaran leh." Yamamoto ayaa sidoo kale ugu baaqay qof walba inuu ku biiro wadahadal nabadeed, islamarkaana laga fogaado qalalaaso. Cabdalle Ibraahim oo ah agaasimaha xarunta dhexe ee daraasaadka iyo istiraatiijiyadda Bariga Afrika ayaa sheegay in Maraykanka uu Soomaaliya ka leeyahay hal hadaf, islamarkaana uu doonayo inuu ku guuleysto hadafkaas si walbaba ha ku timaadee. Mowqifka Maraykanka waa sidii ay isugu keeni lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxayna sameynayaan sidii taas ay ku dhici lahayd, ha noqoto doorashooyin foodo wadata ama awood ciidan. Wax macnaa uma lahan hanaanka loo maray doorashada, balse waxaa macno u leh inay heshiiyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, ayuu yidhi Cabdalla Ibraahim oo ah agaasimaha xarunta dhexe ee daraasaadka iyo istiraatiijiyadda Bariga Afrika. Cabdalla ayaa sidoo kale sheegay in caalamka uu qaati ka taagan yahay siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, taasna ay keeni karto hab kasta oo xal loogu raadin karo. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa dowladaha dariska nala ah waxay quus ka taagan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Dhibaatada Soomaaliya waa mid dastuuri ah ee ma ahan dagaal iyo qabiil. Haddii ay isku tagaan ma sii jiri doonaan qaskan, ayuu yidhi Cabdalle Ibraahim. Cabdalla ayaa sidoo kale sheegay in siyaasadda Soomaaliya lagu jahwareersan yahay, tusaalena uu usoo qaatay in qaar ka mida siyaasiyiinta diidan doorashadii Qoorqoor ee sharci darro ku sheegay in ay yihiin kuwii shalay u sacabtumay doorashadii ka dhacday Kismaayo. Kadib caradii ka dhalatay taageeradii dowladda Maraykanka ee uu u muujiyey doorashadii ka dhacday Galmudug, gaar ahaan midda uu Qoorqoor ku soo baxay, ayaa Maraykanka waxa uu soo saaray warqad kale oo laabta loogu qaboojinayo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii ka carooday. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka 3 sano kadib doorashadii madaxtinimo ee uu ku guuleystay madaxweyne Farmaajo. War-saxaafadeedka Guuleed oo ka koobnaa laba bog ayaa lagu sheegay in dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo falal amni daro oo ay geysanayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray xukuumadda Soomaaliya, maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka. Sida aan la wada socono, dalkeena wuxuu wajahayaa muddooyinkii dambe marxalad culeyskeeda wadata, dhan walba ha laga eego, ha noqoto xagga amniga, siyaasadda iyo hanaanka geedi socodka dowladaha ee ku saabsan doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa weli sidoodii u socda falalka amni daro oo ay kooxaha nabadiidku ka geysanayaan dadka una geysanayaan dadka rayidka ah iyo saraakiisha dowladda. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya xiriirka wada shaqeyn ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wadahadaladii la filaya in Somaliland lala furo iyo xalka siyaasadeed ee la raba in laga gaaro weli lama gaarin, sidoodii ayayna u taagan yihiin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wafdi heerkiisa uu sareeyo ayaa maalinta beriita ah kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxayna wafdigaas ka socdaan Qaramada Midoobay, waxaana lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho gelinka hore ee maalinta berito ah. Wafdigan kusoo wajahan caasimadda ayay booqashadoodu la xiriirtaa sidii loo xoojin lahaa wacyigelin ku aadan baahida loo qabo in la kordhiyo maalgashiga waxbarashada ee dalka iyo sidii loo ilaalin lahaa hidaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Ila wareejo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in wafdigan ay aqalka madaxtooyada Soomaaliya kula kulmi doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Gabagabada shirkan ayaa waxaa jiri doona shir jaraa'id oo ay qaban doonto madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo looga hadli doono wafdigan heerkiisu sareeyo ee arrimaha waxbarashada u yimid dalka. Sidoo kale shirka jaraa'id oo ay madaxtooyadu qaban doonto kadib kulamada wafdigan ay la yeeshaan madaxda dalka ayaa ujeedkiisu yahay sidii loola wadaagi lahaa shacabka Soomaaliyeed waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo ay yeeshaan madaxda Soomaalida iyo sidoo kale wafdi ka socda Qaramada Midoobay ee lagu qabto Villa Soomaaliya muddadii 3da sano ahayd oo ay jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa go'aan adag ka soo saaray shirkadaha qaar ee laamiyada burburiya si ay waxyaabo muhiima shaqadooda u dhex mariyaan. War ka soo baxay duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa lagu sheegay in sharciga lala tiigsan doono islamarkaana uu ciqaab adag mari doono cid kasta oo arrimahan lagu arko, sidoo kalena ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda hoose ee Xamar go'aan kaga qaadan doonaan. Dowladda hoose ee Xamar ma aqbali doonto in wadooyinka la jeexjeexo si loo mariyo dana gaara oo ay leeyihiin shirkado, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Go'aanka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka dambeeyay kadib markii shirkadaha qaar ee ka howlgala gobolka Banaadir ay xilliyada qaar waxyaabo ay ka mid yihiin fiilooyin ay dhex mariyaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo burburinaya wadooyinkaas kadibna dhex marinaya fiilooyinka.
Shirkii madaxda Afrika sanadlaha ahaa magaalada Addis Ababa ayaa maanta ka furmay oo bisha February ay tahay 9. Shirku wuxuu soconayaa ilaa iyo berrito. Mawduuca ama halkudhegga sanadkan ee shirka waxaa weeye aamusinta qoriga, ama oo macnaheedu tahay joojinta colaadaha, oo ah arrin si Afrika ay u abuurto jawi horumarkeeda lagu dardargelin karo. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu inta uu shirka joogay la qaatay kulamo muhiim ah madax badan oo Afrikaana iyo kuwo dalal kale ka socda. Madaxdu madaxweynuhu maanta la kulmay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Suudaan, madaxweynaha Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Norway iyo ra'iisul wasaaraha Canada. Madaxweynuhu wuxuu dalalkaas oo dhammaantooda kuwa saaxiibbaa kala hadlay sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas ka dhexeeya iyo iskaashi ay yeeshaan iyo intii xiriirka oo intii loogala sii dhowaado. Madaxdu iyaguna waxay soo dhoweeyeen xiriir xooggan oo Soomaaliya loola sameeyo. Waxay Soomaaliya ku ammaaneen horumarka ay ka gaartay dhan kasta, dhanka dhaqaalaha ama dadaalka loogu jiro deyn cafiska oo dalalka qaarkood ay gacan ka geysteen, sida dalka Norway, gacan xooggan runtii, iyo la dagaalanka argagixisada. Arrimahaas ayaa laga wada hadlay. Madaxweynuhu ilaa iyo caawa wuxuu casho la leeyay, casho uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya sameeyey ayuu ka qayb gelayaa. Kulamada uu madaxda la yeelanayana waa sii soconaya. Shirkuna berri ayaa lasoo gebagabeynayaa. Madaxweynaheennana waxaa la filayaa inuu berri ka jeediyo khudbo ku saabsan mawduuca shirka iyo noogu warramayo horumarka Soomaaliya ay samaysay ilaa iyo hadda iyo caqabadaha jira intaba.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.